Kastaba aqli buu leeyahay, u arkaya wax dhow ka socdo. Isaaq iyo Samaroon labadaa horta anaku inaan waan iska qabanaynaa dee dagaalkan Etoobiyaankan waan wadaynaa ha.
Iniga in soo dhex marayaan inigay Inigada in soo raac hadda fiiri, annaga nooma imaan karaan mugta, annaga nooma imaan karaan oo dee ogaadeen, laakiin iniga intay imaadaan irir Samaalaha isla nahay.
Ma sheekada dhammaanta irir Iyo dir iyo waxa dhammaanta niyow, irir iyo dir iyo maxay ahayd, aab baa nahay, adeer baa nahay, Oromo iyo Canfar, dhammaanta sheekada ku soconaadeen.
Ogaadeen dhulkii ogaadeen oo la baxay. Marka niyow marka niyow Hadda Canfarna tabarba ma hayaan oo dagaalka hadda u dambeeyey ee Xoori ka dhacayay jabhadoodii uguma dagaalamaysa ugumo oo madaxii tababarkana waa laga dilay, laba nin oo mas-uuliyiinta ugu sarreysaa laga dilay.
Sax,
Marka niyow Canfar maanta tabar ma hayaan, barnaamijkana wuu iska fashilmay. Dadkan masaakiinta eh meelahan weligaan ku hayn jirnay ee ma garanaysaa tuulooyinkan Jigjiga agahoodii iyo meelahan degdega ee ku haminayeen dhul Oroma siin doontana.
Ee bukana waan haynaynaa.
Marka u dambaysana aan dhulkan hadda Canfar ay ku dagaalamaysa, Canfar waa iska baabi'i, waxay isku imaanay realitiga, xaqiiqda isku imaanay, ayagoo xabadda ha ridaan. Anigu ayagaan sugaya, anuu ma rabo Canfartan masaakiinta malaha xiiran, waan soo afjaranay. Anu habeen roogu sheegay, waxaan ku yidhi Canfartan masaakiinta wiilasha yaryar Ciisaha ku filane. Inigu waxaan ku yidhi xabadda aad gadaal ka ridaysaan caadi nagu soo ridaan ku yidhi oo intaad noo imaataan nala dagaalama.
Dhabarkeed naga jebinaysaan.
Laakiin waxaan ku yidhi dad masaakiin ahoo waxba ahaynoo aan waxba iska celin karin oo Ciise iska celin karin oo Canfar la dhaho oo 2 milyan oo 2 milyan ma waxaa hartaa maan ku inaan sanadkan ku xasuuqno, ilan waan awoodnay inaan sanadkan ku xasuuqne. Marka niya waan ka baxayaa.
Maalin midaarta maalin Midaarta maalin laandheera ka faa'iida, maasha Allah.
Marka waa isku filannahay Ciise, waa isku filannahay.
Siyaasadana lala socdo nimankiina.
Deegaanka innagaa wada leh. Marka niya waxbaa dhul leeyihiin iyo waxba yaalan ku sheekeen, deegaanka waa deegaan Ciise. Wiil Ciise wiil ooma dhexeeyo, deegaanka inagu naga dhexeeya warniyo deegaankeena dalkeena. Ummaddan waan ka adkayn war Itoobiya oo dowladda Itoobiya oo dhan baan la dagaalamaynay inagoo ma garanaysaa wadajir ah. Waad ogeedeen wixii ka dhacay ay Shiiciya xaggaas oo ugu xasuuqdeen. Warniyo cid wax naga qaadi karta ma lehe, dadka masaakiinta ahee qurbaa wax ka aruriya yaa loo arurin, innagaa isku filan eh. Ma deegaanka xabad laga waayo?
War Sabaroonku isagii baaba gaajoonaya, muxuu oran isagii baa daqsiga cunaya. Waxaan leenahay niyow arrimo waa Maasha.
Barsaha waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay. Dagaalka masaakiintana oo soo afjarna insha Allah.
Haa, Ilaahay
Walaaleysi.
Yaa ayaka.
Aniga.
Anaa qaadanaya.
Haye.
Ayaa hadlay, anaa hoolaan qaadanaya, u dhameeyey.
Ma yar sug, yar sug.
Waxa weeye waa haye.
Asalaamu calaykum.
Maana
Salaam dhammaantiin.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ninka hadda u sheegay, muxuu ahaa Fardaawliyo, nin wuxuu dhahay nin Ogaadeen oo deegaan ka soo jeeda baan ahay. Ana waxaan ii sheegay macnaha nin Ciise oo deegaan ka soo jeeda aan ahay. Tusaale yar baan nii soo qaadanaya oo ahaa hadda ka hor history yar oo waxaa jirta Diraba dhexdeeda. Diraba magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo weligeed ba lagu aqoonay. Waxaa jiray qabiil sanamka Samaroonkan la sheegayo, waxaan la sheegayo qabiil la odhanayay Gurguro oo Soomaali ka tirsanaa baa jiray. Waa sababtii Diraba ay Oromadu u qaadatay. Ugu dambeynna waxay raaceen Oromadii bay la midoobeen. Inaad historyga haysaa nin kale.
Waan haynaa, waan haynaa, waan ka hadalnaa mar kasta, waan haynaa.
Ha.
Kings waan haynaa, si fiican baad u hay si fiican haynaa.
Si fiican baan u garanaynaa taaba iyadaba dagaalka waa meeluhu ka socdaba dagaalku weeyaan. Waan
Marka waxaa la isku haleynaya ahayd oo la odhanayay nin Soomaali oo Gurguro ah yaa hadhow toro Oromo kaa raacaya, weligeedna may soo dhex dhigi
Ma soo maskaxda ma soo gelayo.
waxaa la odhan jiray Ciise iyo Gurgura maxay Awraaja waxaasaa la odhan jiray. Doorashaa dhacday, raggii san loo garab joogay baa waxaan ku yidhi Oromadii wada raacay. Waa ka 5 sano iyo 5 sano ilaa imika lagu joogo jabkin barigaana qabsaday. Marka waxaan ka hadlayaa horta isku duubnaanta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Orma ba yidhahda dee moogta Itoobiya ma sheegto, Itoobiya nahay ma yidhahdo dee, Soomaali Galbeedkaasaan nahay moogta, waan intaan aaminsanahay.
Soomaaliya waa Soomaali weeyaan, sax.
Waa Soomaali Galbeed.
Soomaali
Soomaali Galbeed way dee waqooyi galbeed iyo waxaa kale nahay moogta, kolley waa wada Soomaali, laakiin waa Soomaalida qaybta galbeedka xigta.
Sax sax
Maray noqotona mar aan the great Soomaaliya noqonana way soo socotaa oo Itoobiya maanta iyadii baa iscunaysa, awoodna ma laha. Haddaan sii raaciyo kasii hadla dagaaladan ka socda ka soconaya maaragtay galbeedka halkan Cundhufiyo Xoore oo hadda ninka ka dhawaajiyey, dhalinyartana Ciisuu sheegaya waa dhalinyar yaryar oo waxaa la yidhahdaa ciidanka Baabaca la dhahaa, Baabaco magacooga. Baabaca la dhahaa. Waa dee dad magaranaysaa meesha u dhasho dhulkii wada garanaya. Waxa ku dagaalamaya maanta halka dambe laga joogana dee waa dowlad deegaankii maamul waxa ka wada Soomaali Galbeed oo israacsan ay u badan yihiin. Haddii xaqiiqada laga hadlo, suu sheegay de wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiiluma dhexeeyo. Ilaa Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo meelaan kasoo shaqeyn ma laha.
Sax, fiiq iyo
Fiiqa dirow lacagaf ah.
Iyo goday goday goday, sax, ku soco.
Xataa oona lafta waxaan xasuustaa intay qabteen ay ugu yidhahdeen yaa tahay, ku yidhi war Ciisaana, wallahi waa laysii daayay.
Gowdhe marka waxaan aaminsanahay wiil Ciise wiil Ogaadeen wiilma dhexe hadda lama odhan dee wax hadda ma ah ereygaas.
Sax.
Mana aaminsani maanta waxaan laleeyahay Dir iyo Daarood iyo Futuush iyo maxay, ma aaminsani. Waa wax lanoo kala saarsaaray, moogtahay, haddii dee ay dadku wax dad walaal yihiin kuwa imika Samaroon ee sheegaya dhinaca laga soo marayo.
War King, hadduu waxaa jiro hadda loo baahan yahay ha imaadaan dagaalka.
Dee maba jiraba dee wax.
Hadduu jiro been mogtahay been.
Maba jira dee.
Dee ha
Maba jira, waa waxa waxba ka Waa Oromo waa Oromo.
dee ha hadhow maxay tari marka hadhow waxbaad igu darsa.
Waa Oromo, waa Oromo.
Istariga waxaa soo xasuustay gurguraha soo xasuustay, moogtahay, ee soo hormaray markaan arkay labada duul ee magaranaysaanay ee dhexdii marna Oromo la soo heshiiy, Oroma lala heshiiyey, waxaa la dhahay lafti naga waa kii layidhi, moogtahay, waxaan baddanaan siinayna haye. Eg istarigii yaraa waxay soo hormaray gurgurihii. Marka eg walaal baa adi kula sheegani xaggana simikaar kale ka wataa, waa laba simikaar. Hadhow markay runta timaadana hal simikaar baa la noqonaya, moogta, Oromadii iyo kii kale hal simikaar, adigana hawada lagugu cunay. Marka ta keliya laga guulaysana waxay tahay war wallaahi dagaalkaana soo ilaado, Itoobiyana saara kusii socoto dagaalka. Horta kolley taan aaminsanahay de kolley meelo badan waa lasoo qabtay dagaalka still maanta iyo shalay waa socday, maba istaagin, mana istaagin ilaa inta dhulka laga soo xoreynayo. Kaa marka laga soo farxashee xuduuddana noo xidho, Etoobiya burburi dee nimankaana meesha mari doonaan waa la isku haystaa. Nimankana sheegana ka hadlayna jooga intayna u dhaxaysay edegta ku jira ina edeg bay ku jiraan, moogta.
Sax, horta hog uun bay galaan marka wadanimo xagga dambena ciidan kuma haysto. Inaa lillahi war nimanka waa sax.
Waxaa jira nimankan edegta ku jiraan kuu sheegayaa ee ka hadlaynay ee dirta sheeganaya, ma garanaysa? Edeg bay ku jiraan.
Afar dhagaxoo buur ay ku dhex jiraan buur.
Xaggana Dhulbaanta ka yimaada weyaano oo kusoo yeeryaa halkana kaga imano war waxaan ku socda bi.
Biyo aba kaa qabta dadka siin hadalka biyo biska ayaa hadlay ma amiin.
Anaa hadlay.
Waa ku soo laabay biyo yara amiin amiin ha hadal ha.
Maasha Allah, walaalahay, aad baad umahadsantay. Insha Allah in badan baan sugay dadkana, anigu waa iska sugaa, ma qaadqaado.
Maasha Allah. Amiin ku soconaya.
Garanaysaa walaal. Labada Ciise ku jira waan habalyanaya walaal, wax yeelay wixii Ciise oo dhan waan habalyanaya. Waxa weeyaan insha Allah war cadowga noogu weyn ee magaranaysaa Ciise ku dhex jira walaalayaal, war waa Gadabursi, war waa ay weeyaan iyakoo bariiska kula cunaya iyuu kugu maqan yahay. War ma garanaysaa ninka Isaaq kuma soo raacayo Canfar, caadi buu kuu dili. Ninka magaranaysaa dhabarka kaa tugan waa Gadabursi. War aygu waa Gadabursi, Yahuudigu waa Gadabursi, waa Gadabursahina magaranaysaa laga weecan. Nin baa soo fuuli wuxuu ka oranaya anu Isaaq baan, Isaaq buu kugu sii jeedinaya. Waa nin Gadabursiya. Waar masubadu waa Gadabursi walaalahayo. Isaaq marka dambe aynay ahaato, laakiin marka ugu horeysa marka siyaasad waxa weeyaan Gadabursi timeka aan dul dhigno oo Gadabursiga hala shaabugeeyaa boobaso, ma arkaysa? Marka waxaan leeyahay walahi Ciise walaalkayow, waxaan ku leeyahay raggani waa ay weeyaan, ma garanaysaa? Raggani ma garanaysaa waa ina meel la iska saaro qolalkooga. Haddaad fuushi maanta waad fajacaysaa. Inta ma garanaysaa lagu soo fuushiyo caamus lagu oranaya, muudka lagu gelinaya, waa lagu dul caaya, lagu caaya, lagu caaya, lagu caaya, lagu caaya.
Waa fulay weeyaan.
Haddana ma garanaysaa
Hadal kuma siinayaan, fulay fulinimo hadalka kuma siinayaan.
Kuma siinayaan. Kuma siinayaan in yar Kuma siinayaan.
Ha saaba u gelgeliya. Sax.
Haa, marka kuwa kale xamil oo dhegeysa lagu oranaya. Marka annagu laakiin maig baan siinaa oo ka sharaf badanna waan dhegeysanaa, laakiin ma arki maanta laga bilaabo waxaan kugu talinaya walaalayaal inaad maig siinin baragaas muudka un geli. Marka hala caayo, hala caato, ha ku socoto walaaleel. Waa ay
Caydaaba hadda caydaaba u qoranba iyo maxay ahayd iyo siyaasadooda dadka ay ku direen iyo u qoranba wixii dhulka ka soo.
Annakana wax Haa walaal, annakana waxaa noo ballana inaan raggaas meel kasta oon soo furano raggaasina ma garanaysaa il gaala lagu hayo weligeedba il gaala raggaa ma garanaysaa iska ilaalinayna aabayaasheen.
Sax.
Raggaas ilaa aabayaasheen bay daba guri jireen. Hadday ma garanaysaa wadna leeyihiin halka Canfarta degeli jireen meesha Ciise ka tafirmay iyaa ma garanaysaa geesiyaa lahayd. Annagoo Canfar iyo ma garanaysaa annagaa dhulkan ka qabsano, annagaa iska lahayn, iyaku weligoodba xaggan bay naga xigaan, annagaa isku dhaxayna Canfar iyo Gedabursha, annagaa u dhaxayna, Ciise u dhaxay. Waa wadna wuxuu ku yaala weligiiba meesha wadnahu ku jooga, laakiin iyagu fuliyaal bay ahaayeen. Iminkana markay Ciise ka cabsoodaan Canfar bay soo raaceen. Marka ma garanaysaa marna ma garanaysaa kolba qole kolba dhinac oo janjeeran waa fuliyaal. Waa raggan ma garanaysaa TikTok bay dadka ka caayaan, qof kuu soo dhawaana ma jiro, waa sakhaarin. Maajubuuta haddaad u fiirsato waxaa le wixii ciyaal suuqa, waxaa le ma garanaysaa khamriga caba, Gadabursho waa u badan. Wallahi annagu cashir iyo Qur-aan baan dhiganaa, cayna ma barano, laakiin iyagu caybay bartaan. Cabisa maxay futada maxay Waad fajacaysa, ma arkaysa?
Waa soo noqday.
Annagu laakiin waan ka sharaf badannahay annagu walaal, insha Allah waa ka baxa Ciise.